Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal. Halkani waa page-ka YouTube-ka ee Dowladnimo TV oo xiladan oo kale aad ka daawataan wixii warar ee naga soo gaaray daliya dibad. Taariikhdana waxay ku beegan tahay 4-ta bisha Maaj, sanadku waa laba. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha Maaj, sanadku waa 2021. Aynu guda galno warkii oo dhan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalalka Midowda Yurub ayaa isku raacay in cunaqabatayn lagu soo rogo Shiinaha sababo la xiriira xadgudubyada xuquuq aadanaha ee ka dhanka qoomiyadda markaasi ku nool gobolka Xinjiang. Wasaaraddu waxa ay iska difaaceen in xayiraada la saaro safarka iyo hantida afar shaqsi iyo hay-adaha dalkaasi. Waxaa ka mid ah taliska booliska ee gobolka Xinjiang iyo weliba na kale oo saraakiila. Tani ayaa cunaqabataynta ugu horreysay ee Midowga Yurub saaro Shiinaha tan iyo cunaqabataynta hubka ee ka dambeeyay xasuuqii Tiananmen ee ka dhacay Beijing sanadkii markuu ahaa 1989-kii. Shiinaha ayaa sheegay in cunaqabatayntan xadgudub ay ku tahay madax banaanidooda. Beijing ayaa lagu eedeeyey in ay xirtay maalmahan 1 milyan oo ka tirsan bulshada Muslimiinta ah, waxaana sidoo kaleeto lagu eedeeyey in dalka Shiinaha uu ku kacay falalidkuwa xuquuqda aadanaha.
Dowladda Maraykanka ayaa ciidamo si gaara u tababaran kasoo dejisay magaalada Muqdisho, kuwaas oo la aaminsan yahay in ay ka howlgalayaan gudaha dalka. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay soo dejisay diyaarad nooca militarigu uu leeyahay ah, taasoo siday ciidan si gaara u tababaran oo la sheegay in ay ilaalo ka noqon doonaan amniga siyaasiyiinta ee ka qaybgalaya shirka beesha caalamku ay hogaanka u hayso. Ciidamadan ayaa dowladda Maraykanku sidoo kale waxay doonaysaa inay ku xoojiso ciidamadeeda ku sugan Soomaaliya. Qorshaha Maraykanka ayaa yimid kadib markii safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ay soo saartay amare ku aadan amniga Soomaaliya, waxaana la aaminsan yahay in ciidankan ay ka howlgeli doonaan saldhigyada Muqdisho, sidoo kale Baledogle iyo goobo kale. Maraykanka ayaa dib u abaabulaya cuslaynta ciidankiisa ku sugan Soomaaliya kadib markii dhinacyada dowladda iyo dowlad goboleedyadu ay ku guuldareystaan in ay hogaanka u qabtaan doorasho xasiloon, waxaana la doonayaa in la ilaaliyo siyaasiyiinta loo arko in ay maamul goboleedyada qaarkood iyo madaxda dowladda federaalka ee waqtigoodu ilaaday ay siyaasad ahaan ka aragti duwan yihiin. Shirka dowladda iyo dowlad goboleedyada ayaa la filayaa maanta inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Madaxda waxa ay ku kulmayaan kulan qasab ah oo qoorqabad looga dhigay kadib markii safiirka dowladda Maraykanka Donald Yamamoto waana jawaabada ugu diray shanta maamul goboleed iyo madaxweyne Farmaajo kuna aadan inay shir iskugu yimaadeen berri, islamarkaana ay soo saareen go-aan rasmi ah. Waxa ay dhinacyadu maanta ku qasban yihiin inay yeeshaan shirkan oo diiradda lagu saaraya arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidii loo xalin lahaa khilaafka jira. Way ku kala aragti duwan yihiin shanta maamul goboleed iyo madaxweyne Farmaajo, balse cadaadiska saaran ayaa ka dhigaya ismahorto ay haysalayn iyo inay shir ay iskugu yimaadaan. Waxaa lagu cadaadiyey in shirka ay soo gogol fariistaan hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland. Madaxda dowladda federaalku uma yeelan doonaan joyce ama go-aan ama dooq ku aadan cidda ka qaybgalaysa shirkan. Waa shir qasab ah oo la iskugu keenaya dhammaan xubnaha, islamarkaana loo yeerinayo inay qabtaan doorasho ayna u heshiiyaan sida beesha caalamku ay doonayso. Maraykanka ayaa u muuqda markan in uu la jirsaday hal dhinaca, sida ay sheegeen xubnaha maamul goboleedyada qaarkood, waxayna ku eedeeyeen in labada mas-uul ee dhalasho ahaan kasoo jeeda Maraykanka kalena hogaaminaya xafiisyada Qaramada Midoobay iyo safaaradda Maraykanka inay u janjeersadeen dhinaca markaana dowladda waqtigeedu ilaaday ee madaxweyne Farmaajo ay doonayaan in maamul goboleedyada ay u jilba xiraan. Hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu ka hadlay aragtidiisa ku wajahan shirka maanta ka furmaya magaalada Muqdisho. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu wax laga xishooda ku tilmaamay tillaabooyinka ay qaadayso Villa Soomaaliya ee u muuqda inay yihiin kuwo guruucan oo ka hor imaanaya sharciga iyo dastuurka dalku leeyahay. Waxa uuna sheegay in warar culus lagu ekeeyey xubnahan halka ay ku sugan yihiin, isagoo intaa hadalkiisa sii raaciyey inay aada uga walwalsan yihiin tillaabooyinka ay qaadayaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Haramcad oo loo adeegsado in lagu weeraro siyaasiyiinta iyo dadka loo arko inay aragti ahaan ay kasoo horjeedaan Villa Soomaaliya taliska ku sugan. Waxa uu intaa hadalkiisa uu sii raaciyey in walwalka saacadihii lasoo dhaafay lasoo darsay madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo ahaa mid aada u sarreeya, sababo la xiriira sida uu sheegay.
Marxaladda xasaasiga ee la marayo iyo sida dowladda federaalku ay doonayso inay u qaarajiso qaar ka mid a maamul goboleedyada ay u aragto inay saameynta leeyihiin. Cabsi xoogan ayaa sida la xaqiijiyey ka taagan xarunta ay ku shirayaan dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, wakiilada beesha caalamka, iyadoo sida ay wararku sheegayaan ay jirtay cabsi ku aadan xagga amniga. Waxaa soo baxaya, sida la sheegay, duruufaha xoojinaya marxaladda amni iyo walwalka ay qabaan xubnaha dowlad goboleedyada iyo madasha ay ku midaysan yihiin musharaxiinta iyo sidoo kale golaha badbaadada ee dhowaan siyaasiyiinta mucaaradku ay ku dhawaaqeen. Ciidamo ay kala wataan hogaamiyaasha Jubbaland, Puntland iyo madaxda dowladda federaalka ayaa iskugu imaanaya goob yar oo aan lahayn aag kala qarin kala ciidamo badan, islamarkaana ah hal guri oo ay ku wada shirayaan mas-uuliyiin isla fadhiya kuraas hadalka caadiga ah ee qofka uu qofka kale ka maqli karo afkiisa. Taasoo jirta, mid walbaahiba waxa uu doonayaa in dhabarkiisa uu soo tumo ciidan si aada u qalabaysan oo qaarkood ay wataan madaafiic, islamarkaana ay ku hubaysan yihiin qoryaha ay ka midka yihiin RPG-ga, B10-ka iyo sidoo kale beekaamyada qoryaha loo yaqaano. Taasi waxay noqotay marxalad walwal badan ciidanka reer galbeedka ee ku sugan xarunta Xalane, islamarkaana loo xilsaaray inay ka qayb galaan amniga shirka doorashooyinka, iyo ciidamada AMISOM ayaana waxay doonayaan inay la wareegaan mas-uuliyaddaas amniga. Shabaab amar ay kusoo rogeen magaalada Muqdisho ayaa la xaqiijiyey inuu yahay mid markaan bulshadu ay aada u dareemayaan, islamarkaana laga walwal qabo. Mada ka tirsan magaalada Muqdisho ayayna arrintani ka dhaqan gashay sida la sheegay. Rag ka tirsan Al-Shabaab ayaa sida la tilmaamay bilaabay hanjabaad ay usoo dirayaan shacabka magaalada Muqdisho, iyagoo sida la tilmaamay u diiday inay u hogaansamaan amarada ay bixinayso dowladda federaalka, oo ay ku tilmaameen in guud ahaanba aynan ku dhaqmaynin sharciga iyo habdhaqanka ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Dadka ku nool qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, sida degmooyinka Hilwaa, Dayniile iyo Yaaqshid iyo xaafadda Madiina, ayaa la xaqiijiyey in ay wajahayaan hanjabaado culus, islamarkaana loo diiday in ay qaataan facemaska ama afsaabka loogu talagalay in looga hortago, islamarkaana ay xiranayaan dadka taxadarka u muujinaya caabuqa COVID-19. Al-Shabaab ayaa sidaa la tilmaamay amaradaasi diiday, iyagoo ku tilmaamay inay yihiin kuwo ka hor imaanaya guud ahaanba dhaqanka diinta iyo kan bulshada Soomaaliyeed. Weerar culus ayaa ka dhacay qeybo ka mid ah dalka Syria, halkaasoo lagu xasuuqay tiro dad ah, islamarkaana la xaqiijiyey inay ka dambeeyeen ciidamo oo fuliyey weerar bartilmaameeda, islamarkaana ay ku dileen tiro dad shacaba oo ku sugnaa aagga weerarku ka dhacay.
Wasaaraha.
Ugu yaraan lix ruux ayaa la dilay kadib markii ay diyaarado dagaal weerar ku qaadeen goobo ku yaala galbeedka magaalada Aleppo ee dalka Syria, halkaasoo weeraro bartilmaameeda ay ka fuliyeen. Sidoo kale qeybo ka mida gobolka waqooyi galbeed ee dalka Syria ayaa la xaqiijiyey inay yihiin weeraradu goobo ay kusii kordhayaan. Ciidamada dalalka Turkiga, Ruushka, Syria iyo Iiraan ayaa isku hayay qeybo badan oo ka tirsan dalkaas, kuwaasoo cadaawad xoogan ay u dhaxayso. Sidoo kalena ciidamada dowladda ayaa sameynaya iska caabin ay kaga hortagayaan Turkiga iyo Israel.
Guud ahaan waxaan taasi kusoo gabagabeynaya wixii warar naga soo gaaray dal iyo dibadaad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Adna aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo subscribe noo saaran, wadaaga asxaabtiina kale. Waad ku mahadsantihiin sida aad iyo jeer aad noola socotaan.